Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga wuxuu shir kula yeeshay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo sidoo kale guddiga khilaafaadka, waxaana uu si adag ula hadlay guddiyadaasi, isagoona sheegay in loo baahan yahay inay ilaaliyaan hufnaanta doorashada iyo wada shaqeynta dhexdooda ah, si markaasi ayuu yidhi loo helo doorasho noqota mid lagu kalsoonaan karo. Waxaana ra-iisul wasaaraha hadaladiisii ka mid ahaa.
Goobihii ay ka bilaabatay codbixintii iyo qabashadii doorashada aqalka hoose, waa ku mahadsantihiin labadii goobood oo bilowday. Saddexda goobood oo tiimka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodiina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan. Waa loo xayiran yahay dalka, idinka ayuu idin fadhiyaa. Waxaa mas-uul ka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siiba SEIT waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horey ka dhiman doorashada bilaabideeda. Saa la socotaan, cabashaa soo yeertay, waa nagu ceeb. Anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad Alle idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan, waana iga ballan qaadeen. Laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aada qabateen. Waa run, meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda. Cabashadii waa bilaabatay, mana loo dul qaadan karo. Waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba. Eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax banaanida maamulka doorashooyinka, haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo guddigoodii odayaashoodii aysan meesha ka muuqan, kalsoonida shacabka waa luminaysiin. Guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaa idin wato, dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray. Cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto. Dekreetada ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen, horta dhegtiina taas u fura. Marka ha luminina, mar kale oo idinkugu soo celinaya, waa inaadan luminin kalsoonidii laydinku qabay, sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto. Waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wada shaqeyn la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta guddiyada labada heer ee doorashooyinka ee FIID iyo SEIT, ama midda heer gobol ama midda heer federaalba. Wada shaqeyn xumo ayaa muuqatay. Si loo hagaajiyo hufnaanta doorashooyinka, waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada. Qabashada doorashada golaha shacbiga waxaa si toosa uga mas-uulah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Waxa keliya oo ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedyada ee madaxda ka ah madaxweyneyaasha, waxa keliya oo ay la wadaagi karaan waa astaynta kuraasta haweenka iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan haddii loo baahdo keliya ayay idinkaga baahan yihiin. Kama mas-uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan, kuwa bulshada arrimaha civil society-ga inay soo xulaan xaq uma lahan. SEIT-ka ayaa ka mas-uul ah. Saa darteed la socda, guddi madax banaanaad tihiin, cid idin maamusho oo aad kala tashan kartaan ma jirto. Waxaa korjoogteyn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo. Dhegtiina fura, ree Siidow ama ree dowlad goboleed guddiyadow. Guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan, waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha. In doorashada waxay ku bilaabataa diyaar garowgeed, in kuraasta nambarkeeda la dhejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dejiyo. Markii lasoo dejiyo, SEIT waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gi, waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waana inay u ogolaadaan shuruuddaas ah inay hubiyaan in shuruudaha lasoo buuxiyey. Haddaanan lasoo buuxinna doorashadaas aqbal maahan. Dhegihiina fura. Waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Haddii sidaasi dhici weydo, waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa. Haddii guddoomiyaha FIID uu daraad dhahay kursigaasi waa la hakiyey, waxaa ceeb ah oo foolxumo ah in guddiga sida Baydhabo, guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadkaba ay ag istaagan yihiin, iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan. Ma hoos tagtiin.
Hawsha idinkaa iska leh, haddii hawsha la joojiyana waa inaad maqashaan, dhagahana aada u furtaan.
Hadalkan ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Baydhaba iyo Dhuusamareeb ay markaasi muran xoogani uu hareeyey amaba halkaasi muran xoogani uu ka dhashay. Wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ciidamada dalka Itoobiya ay kula jiraan jabhadda TPLF iyo sidoo kale abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Axmed Ibraahim Najaashi ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Cabduqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa warbaahinta ka howlgasha deegaanka Soomaalida shir jiraad u qabtay kaga hadlay xaalada dalka, deegaanka iyo xaalada abaaraha oo qeybo kamid ah deegaanka weli ka jirta. Wasiirka ayaa ugu horeyntii kaga warbixiyay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka labadii toddobaad ee ugu dambeeyay ka socday deegaanka Canfarta uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee lagula jiro jamhadda TPLF. Wuxuuna sheegay jab iyo burbur weyn loo geystay fallaagada TPLF, islamarkaasina dib ay u reexeen ciidamada isku dhafka ee dowladda, iyagoo ka qabsaday magaalada Jifa oo masaafaan u jirta 190 kilomitr magaalada Walda, oo muhiim u ahayd duulaanka TPLF ee deegaanka Canfarta, taas oo marin u ahayd magaalooyinka Dhese iyo Kombolcha.
Si guud, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay kooxdii juntaga dib baa loo riixay, waxaana dib looga qabsaday magaalooyinkii deegaanka Canfarta ee ay ku sugnaayeen, sida Jifra oo kale, Asagita, magaalooyin muhiim ah oo marinka Jabuuti isku xidha Etoobiya Jabuuti ee lagu tilmaami kara dhuunta Etoobiya inay qabsadaan. Ujeedooyinkoodii ugu muhiimsanaa magaalooyinka ay u qabsadeen istaraatiijiyadaha ahaa dib baa looga qabsaday oo looga riixay. Deegaanka Xabashidana dadaalo fiican oo dib u riixida baa socdo. Magaaladan Jifra ee la qabsaday waxay masaafo dhow u jirtaa Waldea oo aad ogtihiin inay muhiim u ahayd marinada Dese iyo Kombolcha ay soo mareen TPLF. Go'doomin ayaa lagu sameyn doonaa insha Allah mustaqbalka dhow.
Mudane Cabdulqaadir Rashiid Ducaale ayaa dhaan kala sheegay in ururka Al-Shabaab soodinta deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dowladaha dariska ah ay ka bilaabeen dhaqaaqa ciidan, balse ciidanka xooga gaarka ee deegaanka ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weeraradaha ka iman kara argagixisada Al-Shabaab.
Al-Shabaabtu waxay isku dayeysaa dalka Etoobiya, maadaama waqooyiga Etoobiya dagaaladu ay ku soo fidayaan, in iyaguna ay uga faa'iidaystaan in falaal argagixiso ay ka fuliyaan deegaankeena iyagoo marin ka dhiganayo. Arrintaasi aynan marnaba u dhicin. Diyaargarow badan baan ka sameynay dowladaha dariska ah, xidhiidh iyo calaaqaad ka wanaagsan ee naga dhexeeya anagoo ka faa'iidaysanayna.
Wasiirka xafiiska warfaafinta ayaa intaa ku daray in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay si deg deg ah uga jawaabtay saameynta ka dhalatay roob yaraanta, iyadoona biyo dhaamin ka sameeyeen gobolada abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaasna qasnada dowladda ee sektarka abaaraha lagu kabay 2 milyan oo bir oo si gurmad ah lagu sameynayay dadka ay saameysa abaartu.
Abaaro ayaa deegaanka soo food saaray. Abaarahaasi inkastoo shalay laga bilaabo raxmaddu maaragtay roobka meelo kala duwan ay ka da'day, sida gobolka Liibaan oo kale, Shabeelle roobkii dayrta uu ka da'ay, 200 oo milyan ayaa khasnada dowladda gurmad degdeg ah lagu dhawaaqay in bulshada loogu gurmado. Isla markiiba waxaa la bilaabay biyodhaan, oo waxa biyodhaan laga fulinaya meelaha ugu sii dardaranaya muhiimka ah.
Wasiir Cabdulqaadir Rashiid Ducaale ayaa tibaaxay in kumanaankii qoys ee kasoo barakacay dagaaladii Soomaalida iyo Oromada ee ka dhacay soodinta labada dowlad deegaan ee ku xareysan tuulada Qoloji ay dowladda Switzerland ku dhawaad 2000 oo qoys dibudejin u sameynayaan.
Barakacyaasha Qoloji oo aad la socoteen muddooyinkii u dambeeyey in dowladdu ay gacanta ku haysay, iyadoo resourcigeenu kooban yahay, haddana dadaal badan lagu fidinayo in dadkaas noloshooda dib u habeyn lagu sameeyo. Shalay waxaan qaabilnay wafdi heer caalami ah oo ka socday safaaradda dalka Switzerland iyo dowladda Switzerland, kuna dhawaaqay 2000 oo qoys inay dibudejin u sameynayaan. Waana tiradii ugu badnayd ee dibudejin loo sameeyo noloshooda, dibudejintaasoo aan isleenahay barakaca Qoloji noloshooda wax badan bay ka bedeli doonaan.
Axmed Ibraahim Axmed Axmed Najaashe, Universal TV, Jijiga.
Qaar ka mid ah saddex kursi oo golaha shacabka ah ee baarlamaanka 11aad ayaa doorashadooda maalintii saddexaad waxa ay ka dhacday magaalada Baydhaba. Warkaasna waxaa Baydhabo inooga soo diray Muxudiin Xusni.
Maalintii saddexaad magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, waxaa ka dhacday Tartanka ilaa saddex kursi oo golaha shacabka ee 11aad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta maanta lagu tartamayey waxay ahaayeen kursiga nambarkiisu yahay Hoob 180, kursiga kale wuxuu ahaa 213 iyo Hoob 143. Inkastoo shalay guddigu ay soo saareen afar kursi in tartankooda la qaban doono, laakiin mid ka mid ah waxay ku sheegeen guddiga in dib loo dhigay. Kursiga Hoob 180 waxaa ku soo baxay oo ku guulaystay Saadaam Maxamed Nuur oo helay codad gaaraya 87 cod. Saadaad waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Wadajir. Kursiga Hoob 213 waxaa ku guulaysatay Aamine Maxamed Mursal oo ah la taliyaha madaxweynaha ee dhanka haweenka ee Koonfur Galbeed. Kursiga saddexaad ee tartankiisa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee golaha shacabka 143 waxaa ku guulaysatay Sareede Maxamed Cabdalla oo kursigan horey uga fadhiday ayaa mar kale ku soo baxday. Qaar ka mid ah ee musharaxiinta ku guulaysatay saddexdaasi kursi oo tartankooda ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa ka waramaya dareenkooda.
Runtii maanta waa maalin taariikh leh, maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin oo laga sheekeyn doono. Runtii waxaan mahad gaar u celinayaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo mar walba mataqaanaa isku taxluujiya inay gabdhaha kootadooda ay soo bixiyaan banaanka. Si weyn ayaa lagu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahadda ugu celinayaa ergada sharafta leh oo ka soo jeeda beesha Waanjeel oo raacday ereyadii ahayd "Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa." Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo intii codkooda i siisay iyo intii aan isiibay, intaba waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo dhammaan inta ka soo jeeda, muxuu ahay, Koonfur Galbeed, ugu horeeya xafidulaahi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaan rabaa inaan ku darsado doorashooyinka ka socda Koonfur Galbeed calaf ayaa lagu waayi karaa, ma aanay cadaalad darro ma lagu waayin karo. Taas waxaa caddeyn u ah, saa ula socotiin dhammaantiinna ama dadka inta badan i yaqaano ama saaxiibada siyaasadda aan ku leeyahay, aniga waxaan ka tirsanahay oo aan ka tirsanaya hadda waan ka tirsanahay, horena ugu tirsanaa xisbi mucaarad ah oo la yidhaahdo Wadajir. Sidaas daraaddeeda markaan dadkayga u soo doontay kursiga Hoob 180, markaan dadkayga u soo doontay, waxay iga oggolaadeen dadkaygii inay kursigaas isiiyaan.
Anina hob Ilaahay era goboladan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliwiin anteegana gobolada Koonfur Galbeed gaar ahaan ani an wal kasta iyo meel kasta an ansuruma ballansiin kugu qaaday ho Ilaahay era. Way baarta eed iyo eedanka mahadnagay culeyska hata mataqaanaa Koonfur Galbeed saaran in Ilaahay ku qaado. Madaxweynaha Koonfur Galbeed dadaalahaay, kheyr Alla siiya. Wayba lahaaha, wayba ununa ku shaqeeyi doonne jidadkan hiran ununa madaxweynihii la doorada iyo dowladda dhexe una eed iyo eed mataqaanaa una un kula shaqeyna, una eed iyo eedan kula hadalna inay jidadkan furmaan.
Ilaa iyo hadda guud ahaan Koonfur Galbeed waxaa ku soo baxday oo lagu doortay ilaa 10 ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka, iyadoo 11kii kursi ee guddiga ay shaaciyeen mid keliya uu ka harsan yahay, kaasna maanta loo ballansanaa in doorashadiisu ay dhacdo, laakiin dib loo dhigay. Lama oga wakhtiga kursigaasi ee doorashadiisa dhici doonto. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka daafureen qorshaha dhallinyarada ee 5ta sano ee soo socota. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Hay-adda Qaramada Midoobey iyo dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray kulan wadatashi oo lagu diyaarinayo qorshayaasha Qaramada Midoobey ee dhalinyarada ee sanadaha 2022, 2026. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro kala duwan oo ka yimid gobolada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo weliba hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin Sonyo, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kulankani faahfaahin ka bixiyey Agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada Somaliland Cabdixamiid Maxamed iyo weliba guddoomiyaha SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Maanta waxaynu isugu nimidnay in aynu kala shaqeyno hay-adaha Qaramada Midoobay istiraatiijiyadoodii ay kula shaqeyn lahaayeen horumarinta dhalinyarada dhinacyada kala duwan ee 2022-ka 2026-ka.
UN-tu runtii jaaniska ayna siisay ee aynu uga faa'iidaysanayno inaynu balkeenno xalalkii dhallinyaradeenna wax loogu tari lahaa 2022-ka ilaa 2026-ka. Arrintaas runtii mar haddii layna tuhmay, waaqaca waddanka ka jirana aynu ognahay, duruufaha dhallinyaradeena ku xeerana aynu ognahay, waxaa runtii aan isleeyahay waxaa ka soo bixi doona xalal fiican oo insha Allahu tacaala dhallinyaradeena wax badan ka tari doona.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hay-ado ay wada shaqayn leeyihiin SONYO.
Sidoo kalena waxaa muhiim noqotay dhalinyaradii dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO in iyaduna goobjoog noqoto oo ay hogaamiso wadahadalka iyo discussionka iyo waxa goobta laga leeyahay.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Waxaynu leenahay siyaasadda shaqa abuurka qaranka oo loo yaqaano National Employment Creation Policy, oo si cad u eegaysa meelaha loo baahan yahay in la maalgeliyo si dhalinyarteena ay u helaan fursado shaqo. Waxaa jirta siyaasadda farsamada gacanta qaranka oo iyadana draft ah, oo iyadana la tashan karo, oo ay ku caddahay qaranku halka uu jihaysanayo.
Midar baan sheegaya, strategy baa la sameynayaa. Annaguna waxaan madnaa MP3 oo maxaa yahay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad oo haddii
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina madashaasi furay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxaynu leenahay siyaasadda shaqa abuurka qaranka oo loo yaqaano National Employment Creation Policy, oo si cad u eegaysa meelaha loo baahan yahay in la maalgeliyo si dhalinyarteena ay u helaan fursado shaqo. Waxaa jirta siyaasadda farsamada gacanta qaranka oo iyadana draft ah, oo iyadana la tashan karo, oo ay ku caddahay qaranku halka uu jihaysanayo.
Midar baan sheegaya, strategy baa la sameynayaa. Annaguna waxaan madnaa MP3 oo maxaa yahay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad oo haddii 22-ga bilaabmi doona bisha March haddii aan la idhaahdo. Kolkaa istaraatiijiyadan hadwaadaan waa inay la line noqotaa qorshaha oo dee aynaynu kala different noqon oo waxay isla socdaan, waayo waa horumarkii qaranka. Qaranka wuxuu horumarinaya baa dhalinyartana horumarinaya.
Ururada dhalinyarada halkan fadhiya oo qaar badan oo ka mid ah ay dalka wax badan ka qabtaan, in barnaamijka ay soo saarto hay-adaha nala fadhiya UNDP, UNFPA iyo kuwa kaleba, inaanu onboard ahaano oo ogaano waxay ku baxayso iyo waxa ay tahay iyo waxa lagu meel maraynayo iyo waxa dhalinyarada waxu ah.
Waagaag odayaal iyo qeybaha bulshada ee markaasi mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi ay ka hadleen in faragelin lagu hayo doorashooyinka kursiga sumadiisu tahay 48 iyo 49, waa labada Kursi oo sumadahoodu ay yihiin 48 iyo 49. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween ka soo jeedo beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyey siyaasiyiin ay sheegeen inay faragelin ku hayaan doorashada labada kursi ee sumadoodu tahay Hoob 48 iyo 49 oo deegaan doorashadooduna tahay magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka kulanka ka hadlay ayaa shaaciyey in aanan marnaba aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo kuraastaasi doorashadooda. Waxa ayna digniin u direen siyaasiyiinta iyo dadka arrimahaasi ku howlan.
Habar Ceeno gabar way qaadan kartaa, laakiin waxay ku qaadan kartaa nidaam oo dhaqan leh oo dadka beesha Habar Ceeno u dhasha dhammaantu intiinan iyo in ka badan laga talageliyo. In qof iyo laba inta meel isku xidhaan annagaa cid u talihayna dhahaan wax xarxariiqaan, cid yeelayso ma jirto. Tan labaad, aniga musharaxaan ah, in kursi lee xidha ma rabo. Waxaan rabaa inaan tartamo, haddaan helo waa hela, haddii laga adkaadana waa ogolahay. Laakiin kursigan qof loo xidhaa markaasay ergo oo faataadhuuhay qorahaysaa, asaa sidii ayaan dhowd aan ogeyna xataa qabaa'ilo kale iska soo fadhiisayaan, asaa annagoo noolnoolo meeshaan fafadhinana la matela ma yeelayno, mana yeeli karno.
Waxaan leenahay marka waxaan maqlaynay in labadii nimoo ku fadhiday kuraasta beesha Habar Ceeno in mid gabar laga dhigi rabo oo midna la bedeli rabo oo Habar Maxamed loo wareeji rabo. Arrintaas iyada ah waa arrin aan la yeeli karin, waa arrin masiiriya, waa arrin aan laga gudbi karin. Markii Soomaali ay tashato oo Soomaali mataqaanaa ay u gudubto qod iyo qof iyo cod, markaasaa laga gudbi karaa. Laakiin hadda wax la soo minguuriyey beesha Habar Ceeno yeelina maydo, mana yeeli doonto.
Waa midaan la doori karin, waa midaan loo dhamayn, waa midaan lagu dhaqaaqi karin. Waxaana uga digaynaa dhaqanka meesha tegey ee maaragtay beesha metela, ee ku metela ama aqalka sare ama aqalka hoose, ee doonaya inay qada maalima siistaan Soomaaliya xil ka dhexeeya ama beesha Habar Ceena ka dhexeeya inay qada siistaan. Ilaahay ha ka soo hanuunsho. Beesha Habar Ceena nin jeeb uguma jirto, waa xor, ma aha nin wax uu adeegsado ama uu ku shaqaysto ma aha. Waxaan uga digaynaa oon mar labaad uga digaynaa dadka doonaya inay xilkaas ay maandoorshaan inay ka baxaan.
Haddii aad kursi rabtid, kursiga aad rabto Qoorqoor ma leh. Nimanka xildhibaanada ah ee meesha fadhiyana ma lahan. Kursiga Habar Ceenaa leh. Haddii Habar Ceeno kursigaas ay raalli ka tahayna waa qaadanaya, asoo ducaysanaa qaadanaya. Haddii aad xoog ku soo qaadatidne, hadda adaa lagaa rabaa xaalmarinteeda iyo meesha aad kursiga kula shaqayn lahayd.
Gebagabadii ayaa kulanka waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana saxaafadda u aqriyey Maxamed Xasan Afrax Aarow.
Waxay beesha Habar Ceena kow isku raacday in kuraasta ay ku Hope number 48 iyo 49 oo ay hadda ku fadhiyaan General Gafow iyo Mustafa Duxlow ay ahaadaan sida ay ahaayeen oo aan la bedeli karin. Hadday gabar ku tartamayso tartanka cusub, waxaan soo dhaweynaynaa inay raggaa la tartanto musharaxiinta cusub oo soo tartamaya. Hadday ku guulaysatana aan gabadha soo dhaweynayno. Labo, waxaan baaq u diraynaa in dadka uu ka wada dabaqaadka ama dalaalka ka ah kuraasta beesha Habar Ceeno oo ayaga aanan u dhalan beesha shaqana ku lahayn inay faraha kala baxaan. Beeshu ayadaa kuraasteeda iskale, hadday gabdhahooda siinaysa, hadday wiilkooda siinayso, ayagaa laga rabaa inay ciddii rabaan inay faraha kala baxaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dadka xoolaha ku dhaqda gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilaabeen inay xoolaha iska iibiyaan kadib markii saraka xooggan uu ku yimid markaasi calafka xoolaha ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne. Markaasna waxaa Beledweyne inooga soo diray Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Beledweyne waxaa muddooyinkii dambe lagu arkayay tiro dad ah oo xoolo ku dhaqanaya qeybo ka mid ah guryahooda. Xoolaha lagu dhaqdo guryaha ayaa badi ah kuwo irmaan ah oo caanaha laga maalo loo iibgeeyo suuqyada magaalada Beledweyne, waxaana dadka ay ka helaan dhaqaale aanan badnayn. Hase haatee, waayadii dambe waxaa soo kordheen dadka xoolaha ku dhaqda guryahooda ay iska iibiyaan badi xoolaha iyaga oo reebanaya tiro kooban, waxaana arrintaasi u sababayeen sare u kac xooggan ee ku yimid qiimaha la kala siisto balka suuqyada magaalada Beledweyne oo hadda maraya in xirmada balkaha la kala siisto lacag u dhexeysa 47,000 ilaa 50,000 oo shilinka Soomaaliga, sida ay noo sheegeen dadka xoolahooda suuqan balka uga iibinaya.
Balka markuu raqiiska ahay aad aan u gadan jiray, sababtoo xoolo fara badan ii joogay, ilaa iyo 20 neef ari camal xaafadda igu joogtay. Markii aan fiiriyey suuqii balka, balkii markii la keenayo aan fiiriyo, qaali uu ka batay, arigii inta badan suuqa iska geeyey. Maanta waxaa ii joogo waa soo doonay balka, farihii badnaa gadayna waa iska yaray, maadaama xoolihii aan iska gaday abaarta jirta awgeed. Marka balka farqi weyn aa u dhexeeyo. 20 maalmood kahor iyo bil kahor waxaa la gadayay 70 saa la gadayay, maantana waxaa la gadayaa $2.20, $2.50 ilaa $2 ugu yar balka qoyan oo macquulka ah.
Reer Hiiraan haddaan nahay, xilliyada hadda loogu talagalay in dalaga la beero waxa waaye xilligii biibaxada soo bixaysa waaye. Saan isleeyahay dadku biibaxay ay ka baqaayeen mooye, maysan ka baqaynin abaar inay dhacdo oo sidaan oo kaleeto wax u dhacaan. Qof walba wuxuu islahay roobaa da'aayo, biyaha ka daba imaanayo, biyaha bacdigeed wax tacbo. Marka Ilaahay qadarkiisa xilliyadii biibaxada ay imaanaysay iyo xilliyadii roobabka labadaba waa laisku waayey, iyadoo la gacmo maran yahay oon waxba aan la beeranin oo biibaxa la sugaayo oo roob la sugaayo, labadiiba waa laisku waayey. Haddii iyo koobay dadku markay beerasho ay galeen, waa xilli la baahan yahay oo waxba aan la tabcin ayuu balkiis oo soo go'in ayay gacmihii maran isku soo aadeen.
Roob la'aan, webiga oo biyo yareeyay, dadkii beeraha tacban jiray oo qaarkood markii ay culaysyo kala duwan ay la kulmeen kaaman barakac ku noqday ayaa ah sabab kale oo yareysay balka la keeno suuqyada magaalada Beledweyne, sida dadka xoolaha ku dhaqda magaalada ay rumaysan yihiin.
Dhulka meeshaan waxaa laga beeri jiray webiga biyihiisa iyo roobka biyihiisa, roobka xareeddu keeno, intaas baa lagu beeri jiray. Lama hayo roobkii dayrta, webigiina waa biyo yareeyey. Marka sidaas daraaddeed shidaalkiina waa kacay. Balka sidaasuu marka wuxuu ku noqday qaali. Oobtii $2 iyo 30 senti, $2.50 ay tagtay. Waagii horena waxaan gadan jirnay 80 senti, 70 senti, markay ugu badato 90 senti.
Dadkani ayaa weli waxay ku hanwen yihiin inay sii wadaan dhaqashada xoolaha ee gudaha magaalada haddii eebbaweyne laga helo daamada deerta oo weli la sugayo. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Gabar Soomaaliyeed oo kaalin saddexaad ka soo gashay tartan qur-aan akhriska oo ka dhacay Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Gabadhaas ayaana waxay ka soo jeedaa dalkaasi Kenya. Warkaasna Nairobi waxaa inooga soo diray Saciid Karafaan.
والقرآن المجيد.
Muna Cabdifataax Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed ee u matalaysay dalka Kenya, kana mid noqotay gabdhihii galay kaalmaha ugu horeeya ee tartanka qur-aan akhriska ee qabato Imaaradda Dubai, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Muna ayaa waxay ka socotay xarunta Muscab Educational Center oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan qaybta xifdinta qur-aanka kariimka ah, waxayna gashay gabadhani kaalinta saddexaad. Macalin Jaamac Wardheere, maamulaha Muscab Educational Center, iyo waalidiinta Muna Cabdifataax Cabdi ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ugu hambaliyeeyeen Muna guusha ay soo hoysay Kenya.
Muna waxay matalaysay waddanka Kenya, khaasna markaska Muscab ibn Cumayr ayay runtii wax ku baratay, kasoo baxday, ka matalaysay waddanka. Alxamdulilah, waxayna ku guuleysatay kaalinta saddexaad ee musaabaqada Qur'aanka Kariimka ee Dubai. Nashkur Allah tabaaraka watacaala, Ilahay tabaaraka watacaala baan ku shukrinaynaa na waafajiyey kaalintaas in aan helno oon ku guulaysano. Aad iyo aad iyo aad baana runtii ugu faraxsannahay inaan guushaas Ilaahay tabaaraka watacaala una siiyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sanawaadka soo socdo ardaydeenna inay insha Allah kaalinta koobaad ka soo qaadi doonaan musaabaqada Dubai alcaalamiya xagga wiilasha iyo qaybta wiilasha iyo qaybta gabdhahaba insha Allah tabaaraka watacaala. Marka dhammaan dadka muslimiinta ayaan u tahniideynaya guusha noo soo hoyatay, khaasatan waxaan aad ugu tahniideynayaa dadka muslimiinta ee ku nool waddanka Kenya oo ay matalaysay Muna.
Muna Cabdifataax oo kasoo tartamaysay jaa'isatu Dubay alqur'aan alkariimiya, alqur'aan alkariim, oo ka soo qayb gashay kuna guulaysatay Number 3 ama lambarka saddexaad. Waxaan leenahay waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaystay, waxayna u tartamaysay waddanka Kenya. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay ayaa fadligaas ka leh. Waxaan leenahay kale dhammaan walaalaha Muscab, dhammaan waalidiinta iyo ardayda ayaan u mahad celinaynaa oo soo dhoweynta fiican noo sameeyey.
الدولية قرآن الدولية. Alxamdulilah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupitia idara ya Darul Quran ambaye inafanikisha watoto hawa kwenda katika msabaka huu katika kila mwaka kwa ajili ya wasichana na ajili ya vijana. Na pia vile vile alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwaka huu baada ya miaka mingi Allah ametuwezesha sisi tumeweza kupata namba 3, which insha Allah tunazungumza na maustadhi wetu pia tuweze kufanya bidii insha Allah.
Maasha Allah, macallimiinta dhammaan Allah noo barakeeyo, special macalinkeeda Macalin Jaamac, Alle subxaana watacaala ha xifdiyo. Qur-aankay baratan gabadhan Ilaahay subxaana watacaala haga dhigo qur-aan waalidkeeda taashka lagu saaro. Aad ayaan u faraxsanahay haddaana waalidiinta Muscab binu Cumeer inay soo qaado gabadha kaalinta saddexaad. Maasha Allah.
Muna Cabdifataax Cabdi oo ku soo guulaysatay kaalinta saddexaad ee tartanka caalamiga ah ee Dubai ayaa u mahadnaqday waalidkeeda iyo macalimiintii ku soo dadaashay ee gaarsiiyey inay qur-aanka xifdiso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله، waa faraxsanaysaa ii soo dhaweyseen, shukran. Waa ku faraxsanaya inaa markaska saddexaad soo qaado, in ka badanna waa rajeynaa insha Allah. Waxaa u mahadcelinaa macalinkeyga Ustaad Macalin Jaamac iyo hooyadeyda iyo aabaheyga iyo qof kasta oo ila soo taabay. Shukran, Ilaaha miisaanka ajarka xasanaadkaanii saaro insha Allah.
Muscab Educational Center oo ka kooban qaybaha diiniga iyo maadiga ayaa dhowr jeer waxay guulo ka soo hooyeen imtixaanaadka Kenya iyo tartamada diiniga ah ee gudaha iyo caalamigaba isugu jira. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Hooyo sheegtay in markaasi si cadaalad darro ah ay shaqo ay markaasi imtixaan u gashay ay ku weysay ayaa magaalada Cadaado waxay ka bilowday inay ku wado mootobajaaj si markaasi caruurteeda ay uga raadiso nolol maalmeedka. Warkaasna magaalada Cadaado waxaa inooga soo diray Mubaarak Maxamuud Aadan.
Xaawo Maxamuud Faarax oo loo garan og yahay Xaawo Jookar waxay wada ka tahay mootobajaajtan. Cadaado horey loogama aqoon gabar wada ka ah gaadiidka mootobajaajta loo yaqaan, balse daruufo kala duwan oo nolosheeda la soo gudboonaaday ayaa ku qasbay in ay ku shaqayso mootobajaajtan. Xaawo waxay mootadan ku shaqaynaysaa muddo 3 maalin ah, iyadoona xilli hore oo subaxii ah soo shaqo tagta. Xaawo Jookar waa hooyo ay u joogaan 5 carruur ah oo aabbahood ay kala tageen muddo ka hor. Si ay u maarayso nolosha qoyskeeda ayaa ku qasabtay in ay bilowdo halgan dheer oo nolosheeda ah.
Daruufo jira awgeed baan u wadaa. Ilmahaas yararka ah ii jooga, ilmahaasaa marka ka maareeya, ilmahaas yararkaa dugsigooda, iskuulkooda, wax walba aniga laga raba. Qof iga koreeya waxba igu siima jiro. Aniga ahaan wixii markii wiilka xoogaagiisa laga jaro oo kii sheegshidaalka laga jaro, marba waa si adugu $3 maraan ka helay, mar $4 iyo bar baan ka helay. Maantana lama gaarin.
Marka $4 ama $3 maanta oo dhan aad shaqaynayso oo caawa aad la soo hoyatay, nolosha qoyska maxay ka bedeli kartaa kulata?
Wax weynay ka bedeli kartaa, waayo maanan haysanin intaasba.
Inkastoo ay la kulanto daruufo aysan wajihin ragga ku shaqeeya mootobajaajta, haddana caqabadahaas kama aysan hor istaagin in ay sii waddo hawshan ay ku dabarta nolol maalmeedkeeda, maadaama ay ku soo hungowday goobo kala duwan oo ay shaqo u raadsatay. Dhanka kale, Xaawo waa xirfadle dhanka caafimaadka ah. Ka hor intaysan bilaabin wedidda mootadan, waxay mushaar la'aan uga soo shaqaysay isbitaalka guud ee degmada Cadaado, balse muddo sannad ah kadib waxay u tartantay boos kale, hase yeeshee imtixaankii ay gashay kama aysan helin wax cadaalad ah oo waa lagu musuqmaasuqay. Niyad jab kadibna waxay iskaga tagtay shaqada isbitaalka oo ay ka doorbiday wedidda mootadan, sida ay u sheegtay TV-ga caalamiga ah Universal.
Isbitaalkan aan ka shaqeynaya ayaan dhaweyto oo tagay, 9 bilood baan ka shaqeynaya oo dadka maatada ah oo Soomaaliyeed u shaqeynayay, lacag la'aan ku shaqeynayo. Kadib waxaa la yiri imtixaan u gal. Imtixaankii markaan galay, imtixaankii waa la iga reebo, anigoo dhibcaha u sarreeya galay baa la iga reebay. Dadaa intay yimaadeen bay yiraahdeen dad ha naloo geliyo, dad ha naloo geliya, meeshaan lagu shaqeeya maahan, aqoona ma shaqeysa meeshaan. Marka ilmahaygii oo qadaha ayaan fiirsan waayey, marka saasaan mootada ana wada shaqo kale waan ka waayay, magaalada waan wareegay.
Dhaqaalaha ka soo gala mootadan waa wax aad u yar, balse duruufaha kala duwan, waqtiga adag iyo mawjadaha nolosha ee ay la hardamayso ayaa ku qanciya xaaladda xilligan ku jirto. Shaqadan adag ee ay bilowda Xaawo kama aysan hor istaagin in ay sii waddo waxyaabaha kale ee ay ku horumari karto mustaqbalkeeda, sida waxbarashada. Wixii ka dambeeyay 6da maqribnimo waxay buugaagteeda u qaadataa iskuulka Ilays, ayadoona dhigata galaaska sagaalaad ee iskuulka.
Waxbarashadayda maqribkii ah, maqribkii ilaa hameenkii waxbarashadayda waa, hameenkii kuma shaqeeyo, maalintii keliyaan ku shaqeeya, iskuulaan dhigtaa.
Dadka macaamiisha u Xaawo ee raaca mootadeeda waxay ku sifeeyeen qof aad u macaamiil wanaagsan.
Maanta anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha Xaawo oo sida gaarka u raacday, sida qaaska intaba. Waanu ku faraxsanahay in maaragtay ay noqoto bajaajle. Ha, waan raacay, in badan aan raacay. Waa ka fiican tahay wiilasha markii maaragtay xagga maaragtay waditaanka iyo xagga lacag qiimo dhimista intaba waa ka muhiimsan tahay.
Aniga Xaawo macaamiisheeda ahay, gabar hagaagsan waaye, gabar nolol maalmeedkeeda si wacan rabta inay u dabirto waaye. Shaqada baabuurtu ay leedahay ama ay leeyihiin ninka darawalka ah oo kale ayay wadataa.
Marxaladaha adag ee hadda ay wajahayaan Xaawo iyo carruurteeda waxaa ka mid ah dhanka hoyga. Waxay degan yihiin qol jiingad ah oo aan awood buuxda u lahayn in uu ka celsho qorraxda iyo qabowga.
Gurigan horta aan deganahay, alxamdulilah, gabar walaashay oo daris aan nahay baa guriga iga siisa, tiri isaga tabaruc, kiradii aan iska bixin waayay. Marka saasay tiri guriga isaga deganow. Isaga laftigiisa roobka iyo waxaas ma celinayo, meelo badan roob ka soo deganayaa jira. Halkan waa taqaanaa, daadadaa soo mara, daadadkaas cagdhig iyo midna ma lahan, daadadku waa iska kaa marayaan.
Si kastaba, Xaawo Maxamuud Faarax oo loo gara ogyahay Xaawo Joker ayaa ah gabadhii ugu horreysay ee Cadaado ku wadda mooto bajaajka gaadiidka loo yaqaano, balse hamigeeda ayaa ah in ugu dambaynta ka guulgaarto halganka igu jirto nolosha qoyskeeda. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Gudoomiyaha Bangiga Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulan halkaasi waxa uu kula qaatay laamaha bangiga ee Somaliland ee ku sugan magaaladaasi amaba ka shaqeeya magaalada Ceerigaabo. Saciid Muuse ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdulaahi Daahir, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu kulan isxog waraysiya uu xarunta Baanka Dhexe ee magaalada Ceerigaabo uu kula yeeshay mas-uuliyiinta Baanka Ceerigaabo iyo shaqaalaha kala duwan ee Baanka Ceerigaabo. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo ka xog waramay ujeedada safarkiisa uu ku yimi magaalada Ceerigaabo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Cabdulaahi Daahir.
Maanta waxaanu joognaa laantii bangiga dhexe ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, annagoo runtii ku jirnay, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo saraakiisha bangiga ah, kormeerkii laamaha bariga Somaliland ee bangiga dhexe, oo aanu 26-kii bisha aanu magaalada Hargeysa ka soo baxnay. Runtii wuxuu daaran yahay kormeerka iyagaasi inaanu usoo xogogaal noqono shaqada iyo duruufaha shaqo ee ka jira laamaha, si aanu maadaama sanad cusub imika dhammaanayo, sanad dhammaanayo, sanad cusubna la gelayo, annaga agaasin ahaan laftiga iyagoo aanu cusubnahay, inaanu qorshayaasha cusub ee aanu diyaarinayno ku salayno baahiyaha ay laan waliba leedahay iyo ta guud ee qorshe Ee bangigu yeelanayo insha Allahu tacaala. Markaa runtii annagoo sii wadi doona laamaha noo hadhayna insha Allah ayaamaha soo socda kusii mari doona ayuu daarnaa kormeerka iyagaasi. Runtii waxaanu intaa aanu ku jirnay aanu soo aragnay guud ahaan dalka, nabadgelyada dalka. Labadaa gobol eenu tagnayba runtii nabadgelyo aada iyo aada u fiican baa ka jirta oo aada iyo aada u taama, hadday tahay Sool iyo hadday tahay Sanaagba, Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee ku xeeranba. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajeynaynaa inuu nabadgelyada inoo sii wado, inoo xasiliyo. Waxyaabaha kale runtii horumar fiicanna waa ka socdaa labada gobolba. Xagga bangiga, runtii bangiga laftigiisa horumarkaasuu qeyb ka yahay, oo waxa weeye baahiyo yaryar way jiraan, laakiin horumar aada iyo aada u weyn ayaa bangiga laftigiisa uu sameeyey, hadday tahay xagga shaqaalaha aqoontooda iyo hadday tahay xagga shaqada uu qaranka u hayo bangiguba. Waxyaabaha runtii labadaa gobol, inkastoo gobolka Sanaag uu ka fiican yahay gobolka Sool oo xagga abaaraha, runtii way jirjiraan, abaare way jiraan guud ahaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay abaaraha inaga soo furto oo raxmaddiisa inoo shubo. Marka runtii inahaasunbay ahayd inaan la wadaago bulshada reer Somaliland ujeeddada kormeerka iyaga iyo ilaa hadda meelahaanu soo marnay.
Siciid Muuse Faarax Said Qurbaawi, Universal TV, Ceergaabo.
Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug oo kulan ku yeeshay gobolkaasi ayaa waxay kaga hadleen amaba ay kaga tashanayeen markaasi ayaha markaasi beeshoodaasi. Warkaasna magaalada ama gobolka Mudug waxaa inooga soo diray Shuuke.
Nabadoonnada, cuqaashii, waxgaradka mid ka mid a beelaha degan gobolka Mudug ayaa maantay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. Beesha ayaa sidoo kale ka wada tashatay habqaybsiga ergada iyo arrimaha ku gadaaman doorashada dalka Soomaaliya. Nabadoonnadii shirkaasi kasoo qaybgalay ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo nabadda iyo in dadku ay galaan tartan caafimaad qaba oo ku dhisan cadaalad.
Waxaan kaloo leeyahay, qalbiga waxa ku qarsoon qofka waa lagula xisaabtami doonaa. Waa la inoo sheegay, qof walba Ilaahay muqadar buu ka dhigay, waa lala xisaabtamayaa. Hadduu eex sameeyaa lala xisaabtamayaa, hadduu qabyaalad sameeyaa lagula xisaabtamayaa, hadduu mid ka seexdo midna wax siiyaa lagagala xisaabtamayaa. Inteennaan saynu ognahay kari weynay intay isu nimaadno waryaayaynu la soo baxnaa way fiicnayd, laakiin waa soo dhaafnay, hadda waa soo dhaafnay. Waxaan leeyahay, war kuwa tartamayana aan kaalmo uga dhigno wacdiga iyo waxsiintu inay ahaato walaaltinimo aan bareebin, kuweenna joogaana aynu kaalmo ka dhiganno. Waxaa la isku haysaa xubin la iska bixinayo oo shaara oo markii meesha laga baxo hoolka inta lagu dagaalamaya waa inta isaga lagu dhex jiraa, markii laga baxo inaynu xalaal ka nahay, intaasna aan midaysanno. Ayana adinkana inagana saasaan idin leeyahay, ee Ilaahayna aynu ka yaabno dembiga.
Wax kula lahayn hadalkaasaan uga jeedaa, nimaan wax kula lahayn, wax kula lahayn, wixiisana aadan la lahayn, inuu waxaaga maamulo oo la yidhahdo Garowa ama laga soo maamulay ama Baylaan laga soo maamulay, hadal suurtagala maaha. Waxeenna annagaa leh, annagaa xor u ah, hashaa keliyaan leenahay. Nin baan inta gaari la raacay yuu gaariga aad iigu faaniyay, 40 baan ka baxshay iyo 50 iyo xoogaa buu joogay, Ilaahay baa ii sakhiray. Iyo ninkii hadalkii gaariga markaa ka fujin waayaan waxaan ku idhi, war gaari hadduu xoolo yahay sakaa ku waajibi lahay, war nin hal masakaa nugu waajibta mid baaban leenahay, maxaa nala ka xada, maxaana dabada nala ka maroojiyaa, maxaa xagee baan aadnaa? War waxaan leenahay walaalnimo wax walbaa uga gudubno.
Khayr badan baase laga wada hadlay, ehelnimaa laga wada hadlay, dhalashadii baa laga wada hadlay, siyaasaddii baa laga wada hadlay, oo dhaqanka beesha leh baa looga hadlay. Inaynu fulinna inoo hadhay, waxaynu isnirin inaynu ku dhaqannaa inoo haray, hadal kale inooma haray sokeeyo.
Gabagabadii shirkaasi ayaa waxaa ka soo baxay war murtiyeed ka kooban 7 qodob oo ay warbaahinta la wadaageen.
1, beesha reer Bicdiyahan waxay ka xun tahay in laga reebo xubnaha aqalka sare ee matalaadda dowlad goboleedka Puntland. Way ka xun tahay.
Lambar 2, shirku wuxuu soo dhoweynayaa habraacii qaybsiga ergada in lagu saleeyo habkii loo qaybiyey doorashadii hore ee 2016-kii. Shirku wuxuu isku raacay in la tixgeliyo heshiiskii iyo wadahadalkii dhex maray isimada beesha Cali Ibraahim iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni 9-kii bishii sideedaad 2021-dii ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo madaxweynuhu ku qiray in kursiga beesha ee sumadiisu tahay Hob 144 uusan u xirnayn musharax gooni ah. Qodobka afraad, beelaha Cali Ibraahim Bicidyahan waxay leeyihiin nabadoonno tiro badan. Xubnaha ka mid noqonaya guddiga xaqiijinta waa in si wadar ogol ah ay iskugu raacaan nabadoonnada iyo isimada beelaha reer Bicidyahan. Beeshu waxay ka digaysaa hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta qaar ay ku sheegaan in dowladdu u boobayso kursiga ka dhexeeya beesha. Waa hadallo keenaya ama kicinaya bulshada iyo cadiifadna keenaya, sidoo kale abuurahaya khalkhal siyaasadda, amniga iyo wada noolaanshaha dowladda iyo beesha dhexdeeda. Qodobka lixaad, kursiga tirsigiisu yahay 114 ee aqalka hoose wuxuu u furan yahay oo u tartami kara qof walba oo han siyaasadeed ku jira oo beesha Cali Ibraahim ka mid ah, kursiga beesha kursiga iska leh ka mid ah oo han siyaasadeed leh baa u tartami kara si doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah oo ergada Cali Ibraahim ee 101-du ay ugu codeeyeen sidii doorashadii tan ka horreysay ee 2016-kii ka qabsoontay deegaanada Puntland.
Shuka Aadan Gure, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu soo xiray barnaamij lagu taageeraya amniga iyo cadaaladda ee maamul goboleedkaasi. Mar kale Muxudiin Xusni ayaa warka ka soo diray Baydhaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka, madax ka socotay maamulka gobolka kan degmada ayaa ka qayb galay xiritaanka mashruuca dib u soo celinta bulshada Soomaaliyeed ee Xasiloon oo muddo 5 sana ah ka socday Soomaaliya, waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo. Mashruucan oo ay maalgelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Netherland ayaa waxaa si wadajir ah Baydhabo uga fuliya hay'adaha kale ah Saferworld iyo Isha Human Rights. Muddadii uu socday mashruuca waxa uu aad u xoojinayay guddiyada bulshada ee mutawiciinta ee ka shaqeeya arrimaha amniga, xalinta khilaafaadka iyo cadaaladda. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada iyo kan samafalka ee gobolka Baay ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Marka walinka mahadnagaane hay'addii gacan ku jeysati iyo dhammaan idi kale oo qiib ku haytay oo barnaamijkan kaafka oo ha ku shaqeeyaasi iidanka mahadnagaan. Marka barnaamijkun haddii geeka la gebgabaaliyo waa boqolyarko ama barkiisho dabeeldad ku galaase balaha haddii fan kale la helo kor in meel raay la kordhiye. Marka haddii an dhamaane guddigan le hatana geeka hullaan gabi hatana mashruuc cusub leen furma haan lay shaqeeyaan wal iidan faylu. Marka antaasayn odsi oota marka insha Allah fashal ee gobolkana fadhiya. Marka waylanaha una ka maamul ahaan higakaana iidan han dhoayana.
Ini waybu ahaa mashruucii dhammaaday 5 sani haadareerlin erne weli mashruucii la sii wado eedba yani waybu waa nin farax geliyaas waana dhiirigeliyaan waana codsadaana hoob unana maamulkii gobolka Baay.
Marka waan soo dhaweynaynaa guddigaas, waxaan leenahay ha shaqeeyeeno, degmadana ha la shaqeyso, si fiican ha u garab istaagto. Booskii ayaga ay hay'adda iyo mashruuca ay ka baxeen inay buuxiyaan ha isku dayeen, sabab waa wax loo baahan yahay, wax aada loogu baahan yahay weeye. Taas waa naga dardaaran. Tan kale aad baan usoo dhaweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Colaad Maxamed Cali, ayaa dhankiisa sheegay in muddada 5ta sano ah ee barnaamijkan soo socday uu wax badan ka qabtay arrinta xalinta khilaafaadka, cadaaladda iyo weliba amniga.
NGO-gan oo Save the World iyo Isha Human Rights iyo CAF, saddexdaas oo isbahaysadayaan magaaladan Baydhabo khaasatan eed iyada walan qobadeen waxyaabo oo laantira koobo karnay qobadeen.
Wal dhinaca amniga sheegna aan ku barama wal oo inay qobadeen oo sida amniga oo markasta dhamiiga una tixgeliyayaan oo dhowrayaan, even waxyaabo badan oo unan awoodna inuu suubi karo inay suubiyaan, dadkii saldhig ka jiraan raboodadii iyo dadkii kaashara ka jiraan iyo walaa si raboodadii oo sanadiif inay kasheenayaan oo nin markastaba wada xiriir noo wada dhexeeya. Wayba ku rajeeyeen maadaama 5 sano hadda ka hore shaqeeyeen NGO-daasi, wayba ku rajeeyeen in oo haddana marlamaad anignaqdaan oo shaqadii sii hornaan wadeen inaysan ku fayl sii wadaan ku horay ku codsadaan waan ku rajeeyaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qoysaskii u dambeeyey ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ka soo jeeday magaalooyinka koonfurta ku yaala ayaa waxay gaareen gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Tawakal ayaa warkaasi ka soo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Qoysaskan oo gaarayay ku dhowaada 30 qoys ayaa soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan oo ah qoysaskii u dambeeyey ee Somaliland ee kasoo barakicisay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tilmaameen in markaasi wax sahay ah iminka haysanin, intii ay haysteenna oo nolol ah ay kaga soo go'day safarka dheer ay soo galeen. Qoysaskan oo ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah shacabka degmada Afgooye ayaa tilmaamay in haatan ay dalbanayaan gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah.
Walaalahay muslimiinta ah inayna caawiyaan. Roob baa xal oo dhanna haastay, Laasacaanaan kasoo barakacnay. Meeshan wax ehel wax islaan kulama joogno. Dee marka waxaan doonaynaa inaana caawisaan.
Dadkii kasoo barakacay Laascaanood, xaalad roob baa nagu helay Afgooye. Dadkii maatadii, caruurihii way gaajaysan yihiin, daad bay dhex joogaan. De waxaan ummadda Soomaaliyeed ka baryaynaa inay dadkaas usoo gargaaraan oo ay gacan qabtaan dadka walaaladiina ee dayacan.
Bacaawa noogu daran horta.
Dee mid walba adduunku wada dhiiri iyo roob baa.
Haddaan nahay dadkii kasoo barakacay Laascaanood,
War Sakariyaw, kaala hadal.
Inay hay-adaha gargaarka noo fidiyaan gurmad degdeg ah, annagoo biyo ku dhex jirno xalay oo dhan daad nagu da'ayay oo ilaa xilligaa haddeer 9 saac la joogo, ciyaaladii ay gaajaysan yihiin, wax allaale waxaan siinana aanu haynin. Kadibna waxaa haddeer noogu fudud aan rabnaa waxaanu siino iyo bacwooyin oona hadda aan u gogono iyo waxaan guryaha ugu saarno. Haa, waxaan ku noolnahay kaamka Janaale.
Waxaan leeyahay dadkan masaakiinta ah inta ku nool aad bay u dhibaataysan yihiin. Caruurtii roob baa xalay ku qabtay, xitaa reer hudo biyo hoose uga soo galeen, dharkooda waa qoy, waxay cunaan ma haystaan, boosashku waa wada daloolaan. Maxaa ka hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaa inay dadka masaakiinta u soo gurmadaan.
Si kastoo haataba, qoysaskan ka mid ah qoysaskii u dambeeyey ee laga soo musaafuriyey deegaanada Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Shabeellada Hoose ay ka da'ayaan roobab xoogan oo saameyn ku yeelatay barakacyaashii horay halkan u deeganaa, iyadoona xaaladda barakacyaasha haatan ay tahay mid allow sahal ah. Cabdi Fitaax Ali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado daawadan mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duwan waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.